Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay hubkii ugu badnaa ee laga furtay kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Haddaba hal tilaabo oo sheegtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u qaadaysa dhanka milatariga, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si weyn loogu dhaliilay tilaabo ay qaadeen oo ay ku xireen weriye Cali Nuur. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo si adag u dhaliilay arrintan iyo hadalhayn culus oo ka dhalatay eedeynta la yaab kale loo jeedinaya booliiska, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sababaha markaasi ka dambeeya xarigiisa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku biiray xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba wasiir Maaraya oo shaaca ka qaaday tirada xildhibaanada mucaaradka ee markaan doonaya mooshinka inay gudbiyaan xiise siyaasadeed oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo kulamada gaargaarka xildhibaanadan ay yeelanayaan. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, noogu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Hogaanka Wararka nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii ayna ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hubkii ugu badnaa, kaasi oo laga furtay Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen maalmihii lasoo dhaafay kadib howlgallo ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hubka markaasi aadka u faraha badan ee Shabaab ay sheegaan dagaalka inay kaga furteen, maadaama markaasi la sheegay in xubnihii ugu badnaa lagu dilay dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Hubkan oo ay dowladdu sheegtay in markaasi laga qabsaday Shabaab dagaalyahano ka tirsan, kuwaasi oo lagu dilay aagga deegaanka Buulo Xaaji Habroole iyo sidoo kale Biibi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ayaana sheegeen gacanta in kusoo dhigaan in ka badan 80 xubnood oo ka tirsan Shabaab ayaa lagu xasuuqay weerarkii Shabaab ay kusoo qaadeen deegaankan fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku lahayeen, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in nolosha lagu qabtay qaar ka mid a dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, kuwaasi oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka oo u gudbin doona hay-adaha ku shaqada leh arrintan. Dowladda ayaa sheegtay maalmihii lasoo dhaafay howlgallada baaxadda weyn ee ka socday gobolada Jubbooyinka inay ahaayeen kuwo sii xoogaysanaya, islamarkaana diiradda lagu saarayo fulinta qorshayaasha loogu talagalay in lagu wajaha dhinacyadan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka loogu talagalay in diiradda lagu saaro, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, islamarkaana qorshaha dadaaladooda ay si weyn markaasi ugu bixinayeen. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu furtay hub aad u badan, iyadoo markaasi warbaahinta qaar ay soo bandhigtay sawirada hubka laga qaatay Shabaab, kuwaasi oo aad u tiro badnaa, islamarkaana isugu jira noocyo kala duwan oo hub leh, islamarkaana gacanta dowladda soo galay kadib markii Shabaabka ugu badnaa halkaasi lagu laayay. Deegaanada lagu dagaalamay oo ku yaala Jubbada Hoose ayaa waxaa maalmo ka hor la wareegay ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyana ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa kordhiyay howlgallada ka socda aagaasi, waxayna la wareegeen Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Welina waxaa sii socday aandhadhaqaaqyada iyo howlgallada culus ee lagu bartilmaameysanayo xubnaha ka tirsan Shabaabka ee deegaanadaas ku dhumaalaysanaya. Hogaanka ugu sareeya maamulka Jubbaland ayaana sheegay inay sii wadi doonaan qorshaha dadaaladooda ku aadan tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale markaasi dejinta istiraatiijiyadda loogu talagalay in lagu wajaho dagaalka dhinacyadan lagula jiro, maadaama jiraan waxyaabo badan oo diiradda lagu saarayo arrintan sidii loogu guulaysan lahaa, islamarkaana ay ka miro dhalinayaan, maadaama ay qaadayaan tillaabooyinka ugu badnaa, kuwaasi oo la qorsheeya xilligan in markaasi Shabaab looga saaro deegaanada kale ee gobolada Jubbooyinka ay ku leeyihiin. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dhinacyada kale ee dadka deegaanka ayaana sheegay dagaalkan inay iska kaashan doonaan, iyagoo garabkaya ciidanka milatariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Danab ee deegaanadaasi ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxgaag daawadal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kule u cambaareeyay xarigga loo geystay weriye Cali Nuur Salaada, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay usoo xirtay eedeymo la xiriira falal isugu jira anshax darro, been abuur iyo sidoo kale aflagaado ciidan. Arrintan ayaana mid hadalhay weyn ay ka dhalatay kadib markii falkan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqeen, waryahana xabsiga loo taxabay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa xariga Cali Nuur waxa uu ku tilmaamay mid markaasi ka hor imaanaya xuquuqul insaanka, muujinayana sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka go-an tahay inay aamusiso warbaahinta madaxa banan iyo sidoo kale saxafiyiinta, isla markaana ay qariyaan.
Xogaha xaqiiqada dhabta ku salaysan ee dalka ka jira. Dowladda ayuu ugu baaqay in markaasi sida markaa ugu dhaqsiyaha badan ay u sii dayso weliya Cali Nuur Salaad, oo markaasi ana soo noqday agaasimaha iyo sidoo kale tafatiraha ra-iisul wasaaraha hore ee xafiiska Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena hadda ka shaqeynaya wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si adag u cambaareynaya xariga weliye Cali Nuur Salaad oo ahaa saxafi madax bannaan oo markaasi aan asagu u adeega shacabka Soomaaliyeed kana hadlaya dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca gudaha dalka, ayuu yiri madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Caburinta saxaafaddu waxay kasoo horjeedaa dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Xarigana waxa uu cadaynayaa sida markaasi nidaamka hadda jira ay markaasi uga go-an tahay in la aamusiyo warbaahinta madaxa ban, lanana cabsi geliya saxafiyiinta si ay markaasi dadka u daboolaan xogaha xaqiiqooyinka dhabta ku salaysan ee ka dhacaya gudaha dalka la xiriira musuq maasuqa iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeed. Waxaan ugu baaqayaa dowladdu in ay markaasi ixtiraamto xorriyadda hadalka, si deg degna loo sii daayo weriye Cali Nuur Salaad, ayuu yiri madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlaya arrimaha ku aadan xarigan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Si weyn ayaa lagu dhaliilayaa booliiska falalka ay kusoo eedeeyeen weriyahan oo markaasi xabsiga loo taxabay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana weli socda baaritaano horleh oo ku aadan arrintan, walow dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda aysan jawaab ka rasmiga ka bixin marka laga soo tago taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sidoo kalena xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo u jawaabay xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda Danqaran ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo difaacay xukuumadda uu ka tirsan yahay, sheegana in xildhibaanada aysan qaadi karin tillaabooyin gaara, qaarkoodna uu ku tilmaamay in lacago iyo sidoo kale laaluush ay soo qaateen. Maareeye ayaa sheegay in xildhibaanadaasi ay yihiin kuwa markaasi aan laga nacsanayn, isla markaana aan been u sheegay dadka Soomaaliyeed. Sida uu hadalka u dhigay, xildhibaano yar oo 7 ilaa 8 ah oo aan markaasi aan ayagu aan lacago soo qaatay ayaa doonaya dalka inay burburiyaan, dhibaatana ka geystaan, waxayna isku dayeen xukuumadda in mooshin laga rido, ayuu yiri wasiir Maareeye. Mana ahan mid la aqbali doono, waana laga hortegi doona arrintooda. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta ciidamada oo uu ka digay markaasi in la siyaasadeeya, waxa uuna tilmaamay in uu markaasi ka dhalan karo faldambiyeed aada u weyn. Ciidamada iyo sidoo kale markaasi dhinacyada kale waa in la bogaadiyo tillaabooyinka khatarta kuwa ay qaadeen iyo kuwa markaasi siyaasadda dalka qalqalgelinaya, loona hogaansamo sharciga, ayuu shiri xildhibaankan. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inaysan dhegaysan aysana meel ka soo qaadeen warka xildhibaanadaasi, kuwaas oo ku tilmaamay dadka in dhibaatooyin waaweyn ay dhexdooda doonayaan inay ka heryaan. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay hana qaaday, islamarkaana labadii sano ee lasoo dhaafay la gaaray guulo waaweyn oo wax kuala, kuwaasi oo la taaban karo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada oo si weyn u dhaliilsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maalmihii lasoo dhaafana sheegay inay qaadayaan tillaabooyin waaweyn oo diiradda ku saarayaan arrintan iyo sidoo kale dejinta qorshayaal kale oo gaara, kuwaas oo ku tilmaameen inay ku wajihi doonaan caqabadaha xilligan taagan iyo sidoo kale qaadidda tillaabo walbay u arkaan markaan inay xal kaga gaari karaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee soona noqonaya markaan ay u muuqdaan inayan kuwo saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ku yeelan kara. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelay. Nagu xaaratadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Mahadsanidin.